رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Waanii salaamay يا جماعة, inaa fiicantiina rajeyna sida anaga u fiicannahay. Maxaa la dhahay, Ramadaan wuu dhamaayay. Ya Allah, ya Allah, Ilaahay kheyrkiisa na soo xajiyo insha Allahu tacaala. Hadda waaye maanta waxaa rabaa afur kaamil inaan i tuso, maadaama Ramadaanka uu dabagaab yahay, yani uu dhammaanayo, cuntada waa laga daalay oo la cunayo. Marka maanta cuntadana kariya, isla aragna idinka inaa ka heshiin oo karsatiin laga yaabaa biidni illah axad alwaxid. Kuwa horta maxaa waxaa u baahan tahay ee bakeerigaas. Alla, bakeeriyaashan weeba iga jajabeenbo, asi bisaa hara ka waran. Alla, aniga I love bakeerigan, wax walba asle ku qiyaasaa, kuwo kale wax maku kari aqaani, mi fahamte? Asi hadoo oolin wax dhan ma kasi aqaani. Marka waxaa kusoo shubaya bur, hal bakeeri bur ah aa kusoo dareysaa insha Allah. Bakeerigan Actionka lagu gadaa, waa jeclaa bakeerigeyga qiyaasta dhan asi waaya ku dhaha wallaahi. Waa ujeedaa. Kabacdi waxaa kusoo dareysaa soorta oo shiidan oo jilecda ah oo basbuusada laga sameeya aa soo qaadane, aa kusoo daray, mi fahamte? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soorta waa tooy iyadana ma buuxiyeysid, maadaama oo burka bakeeri buuxa ahay. Soorta waxaa ka dhigaysaa half aa ka dhigaysaa, yacni kaamil ma ka dhigaysid, mi fahamte? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa kusoo dareysaa yariis oo waxaa kusoo dareysaa oo bur ah. Burka ma ka badiyeysid, alxamdulilah, halaas lo ahay waa kana. Kabacdina bakeeri iyo halfkiis yariis oo bur oo ahay. Kabacdi waxaa kusoo daraya wax yariis oo sokor ah. Maasha Allah, sokorta marka kusoo dartid, kabacdina maxaa la dhahay, waxaa kusoo daray khamiiriso. Khamiirisada adi calaa xasab waay qiyaastaada, qaandada oo shaaha camal aa kusoo daray adi. Markaas kabacdina maxaa sameyneysaa? Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Cusbaa kusoo daray. Kabacdina waxaa kusoo daray biyo kuleel ah. Biyo kuleel marka kusoo dartid, kabacdi saasa xiris kugu walwalaaqay mujida hore ka xumbeynaybo, afaarihi khatar ay kusoo baxayan. Kabacdi saliida kusoo daray, waa soo qasay kuna si fiican soo qasay. Maasha Allah, soorta markaa ku dartid, maxaa la burka maayit maasak, yani makaaga dhegaya dhulka dhan mujeedido, cajiinka dhan khatar khatar soft mujida, saasoo igu soo baxay. Allahuma baarik yaa rabbil caalamiin. Waa ujeedaa maleynaa bis waay hadeertaan saa u wado dhag ha is ready, waa soo daboolay. Marka inta haday maanta dugsiga lahayn, intaa dugsiga aadin ka horne maxaa sameyn? Waxaa soo bixiyey kelidan. Kelida xaafadeena ciyo waa la dhameysaa, marka ninka uu kelihayo horaa kasoo qaataa. Marka inta igasii khamiiraya cajiinka, waxaa rabaa kelida inaa shiilo insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa, keliya shiiloya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kelida waxaa ku dhahay zaaid zaaid u jecelnahay gurigeena anaga. Hadda aragna aragtiyaa naga dhexeysa. Hadda kelida waa soo shiilay. Marka waxaa rabaa intan inaan ku kariyo shawarma. Shawarmadan inta wax dhan ku dareysa, Turkiga lagu gadaa min zamaan min zamaan bayna 3 year ka hor noogu dambeysa malaya, ma cunin, mar hore noogu dambeysa, mar hore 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 aa noogu dambeysa. Saliida kusoo shubee, kabacdi basal iyo saliid bis le kaaga baahan tahay, xawaaji wax dhan iyadaa wadato, macaa cusbo way wadataa, wax dhan ku dareysid adi si usoo qaadid waa karinay lee. Oo ujeedaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican iskugu soo dhexgelina, si fiican si fiican iskugu soo walaaqa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ha is ready bayna. Waxaa ku dhahay karis badan xataa makaa rabto, laakiin shawaarmada way kala tahay. Mid waxaa waay kaalkoon iyo hilib oo laisku daro, midna waxaa waa dooro. Anaa hadda waxaa soo qaatay mid doorada, mid kalaa jirto oo hilib ah. Marka tan iska soo qaatay. Kabacdi cajiinkeyga soo fiiriyaa, kaal iskarago ii khamiira ku dhahay, kaal iskaraga ku dhahay, zaaid igu khamiira mujeedidu, zaaid igu khamiira. Hadbaaye kabacdi waa soo bixiyey. Saasaa sameyneysaa, dhulka intuu kaaga dhegdhegin bur aa dhulka ku fidine, kabacdina xoog xooga u fidineysaa. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ten ten uu kusoo baxay saraxatan. Waa fidineysaa hadda saa u wadid, waxaa ku dhahay khatar khatar, jileec jileec jileec. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu kusoo baxay. Kabacdi si fiican usoo fidiyey. Markaa fidiyena qaabkan u jarjareysaa, caag ku jaray ama ay shay wax oo bakeeri af weyn ama wax ku yaal camal aa ku jareysaa, saa u fidinay. Markaa fidisid waa jarjareysaa, khalaas. Waxaa ku dhahay asaab wuxuu taagan yahay I am ready uu taagan yahay ku dhahay.
Insha Allah waa ka heleysiin qubus oo kusoo baxa oo macaan badan, waana ka heleysiin, saa-id aa uga heleysiin. Haddaa rabin maarkan oo ma jarjaraysid, kuuskuusa ka dhigay, waa fidinayaa. Marka waxaa ka dhigtaa kuuskuus ee fidi, waxyariis eh camal kuus, kabacdi fidi, haddana kuus kale kuus, haddana fidi. Saas sameey insha Allahu tacaala, sababtoo ah saan waxaa kaaga si fiican inaad kuuskuus ka dhigtida beela ku ah insha Allahu tacaala. Hadda tan waa ujeedaa, saas iigu soo baxay. Khalaas, hadda waa daboolaya. Marka intaa wax kale sii ka karsanayo waa iisii huur, haddana inuu mar labaad sii huura u baahan tahay, yani oo si fiican uu soo barara. Markaas canjeeraha qasay, canjeeradana hadda dubaya. Maasha Allah, canjeerada khafiif oo saa-id khafiif ah igu soo baxda oo he, maasha Allah, gaduud ah igu soo baxda. Waa ujeediinbo, saa-id ay khafiif u tahay, waana gaduudan tahay ku dheh. Allahuma baarik. Canjeerada maanta waa ii toosta, 10 10 aa dhihi karaa. Canjeerada qaabka u qasayana waa nii soo geliyay gabadha, waa ogtihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeerada markaa dhameeyey, isla markii haddana malawaxa hore ka galay, malawax dubo haddana hore ka galay. Waa ujeedaa, maadaama wax kaloo macaan aa cuneynin maanta, malawaxaasiinta waxaa ka gaxwada lagu cabi karaa, mi fahamtay? Waa ujeedaa, malawaxiyaa soo dubooya hadeertaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay shaqa sharaf la shaxaada xaaraan la mogtay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, maalinta sabtiga xadda dugsiga ka imaaneynaa. Markaa dugsiga ka imaano, casiraa la dukanaa guriga. Markaa imaano 10 saac casirki, markaa 10 saac casir dukatid oo isdhahdo wax yariis fadhiiso, 11 saac la gaaraa, 12 saac marka waa la afurwayaa iyo 50. Haye, waqtigaa nagu yarno zaa-id. Marka dambe muufadii soo qamiirtay ama ceeshkiisa ka siisid, saas iigu soo baxay jileec oo khatar ah, wuuna isaacidiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaal iska arag, waa soo furfuraya mujeedido. I like it ku dhahay, saraaxa waa ka hele, waa ka hele. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Baroobeeya oo ka heli doontiin idinkane. Saas uu soo baxayay, asi dhan wuu soo fuuriyey. Dhexdaa ka jeexi kartaa, wax alaala waxaa jeceshaha ku shuban kartaa. Kabacdi shubaarmadii soo kuleeyay, shubaarmada markaa soo kuleeyay, wixii saliid dhan way soo tufay shubaarmadan moogtahay. Marka kabacdi cheese maxaa la keega maxaa soo qabsaday, kaaskan ama mozzarella aa soo qabsaday, muufadii aa kor ugu shubay. Kabacdina waxaa soo qabanay shubaarmadii, haddana aa kor ugu soo shubay. Kabacdi mayonnaise iyo waxaasaa soo marinahe. Macaanka ku dhahay, meel aa marowsid ma kasiisid ku dhahay. Kaaska hadda waa ku badiyoyaa cashaan inaan fadhiisana rabnaa, waqtigaan ugu yar walaa maqrib hadda aan ila hadlayo oo codka saaraya oo maxaa la karinayo. Waxaan maqribka liigu adimay ciyo waa cunteene jabii masaajidka usoo oranay, ani dariskeyga iyo soo raacnay, masaajidkaas soo aadnay. Waa waxaa ku dhahay ciyo ciyo ay ahayd ku dhahay, masaajidka ka soo aadnay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhaca caawada masaajidka walaahi suurad wuxuu bilaabay sheekha jus tabaarak, qur-aanka buu dhamaaday. Yaa Allah, jus tabaarak mar haddii la bilaabo maxaaba harabo? Marba haddii jus tabaarak la bilaabo meesha waxaa waaye khalaas. Ilaahay rabbi raxmaan oo qaatimada noo sameey. Waa ujeedin yaanyuurteeda usoo noqda meesha, iyadoo erida taagan usoo noqda maskiinta, iyadii beebiyaashooda, beebiyaashii iyadoo isla joogaan. Xeerta hadda intaa cunto siiyo ilaa ilaa hedheysa i qabo ee ila hadal. Marka miskiinta waxaa dhahay insha Allah waxaa waaye inaa cashadeeda siinaa, kaadida ka bedelaya, meesha ay ku kaadisaa u nadiifinaa. Hadii kale ku kaadiyeysa meesha hadday wasaqtahay, ma fahamtay? Meesha caradeeda ay ku kaadisaa nadiifinaa, cuntadeeda siinaa miskiinta. Khalaas, ilmaheeda hoosta ka gelinaa dhaa, caanaheeda caanahooda siiya dhaa, waana ka tagaa insha Allahu tacaala. Hadda waqtiyaal oo 3 saac habeenimo markii la gaaro inay baxday jeceshahay, ani ma ka yeelino. Maalin waxay igu sameysay 3 saac habeenimo camal eede, afuraa qabnay, martiyaa noola joogtay. Markii la afura banaanka loo bixiyino, way dhibaysa dadka banaanka iskaga bixin. Marka dad qaarkood way ka cabsanayaan yaanyuurta moo khabarteeda ka tahay inay soo noqoto. Ani habeenkii dhan waa sugaale, ma soo noqonayso. Ilmo yaris ay joogaan, ilmihii waxaa dhahay maanta maxaa la sameynaa? Ilmihii baahays 6 saac iyo bar habeen ma hurdadii heesa, laa ilaaha illa, waa daalnay cashaa wax badanaa qabta maalinta. Maba rabta inay soo gashaa ku dhahay. Maalin dambe walaa waxaa sameeya kasoo jidka ka fiiri, meelo kale ka fiiri, ma joogto. Waa iska seexday yaanyuuryaasha masaakiinta. Subaxdii usoo noqota hadaan dhahna.
Marka insha Allah inaa ilaaliyo waa inay babaxda ma ahan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.